Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaynu ka hadlaynaa camalka fiican inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame inagu badbaadinayo. Camalkeenna fiican ee la rabo intaynu adduunka joogno inaynu ilaashanno oo u qabanno camalka iyo cibaadaadka sidii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhi u qabta, waafaqsan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnadii iyo dariiqii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, qodobka koowaad aynu sheegaynaa, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam xaqa iyo hanuunka markii loo soo diray ee loo soo dhiibay ee la yidhi qum faandir warabbaka fakabbir, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ee aayadahaasi markay ku soo degeen, nebigaagan dadan ee isduuduubayow kac, xaqan iyo hanuunkan iyo hagaagan ummadda gaadhsii. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u xidhxidhay inuu ummadda ka dhaadhiciyo alla ka cabsiga iyo iimaanka iyo cibaadada fiican ee toosan ee saxda ah, ummaddana uu ka xidho kana joojiyo ugana gacan haadiyo dulmiga iyo mugdiga iyo shirkiga. Wixii wanaaga inuu ku badhitaaro oo uu baafiyo, ummadda kula dadaalo, u callaale iyo wixii qarribanna inuu ummadda ka joojiyo. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam dadaalkii iyo firfircoonnidii iyo soo jeedkii wuxuu geliyey saxaabadeennii calayhi salaatu wasalaam inuu dadaalka ka dhiso oo yidhaahdo dadaala cibaadada iyo camalka iyo caqiidada fiican intaba, ilaa akhlaaqdii iyo aqoontii ay noqotay saxaabada mid ku qotontaa dariiqii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxaynu wada garanaynaa oo maragmadoon ah maalinta qiyaame waxaa lagu badbaadayaa, kayrkaa iyo kayrxigaa kaga dheeraynaysaa, waa camalka wanaagsanaada ee waafaqsanaada dariiqii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa maalinta qiyaame ee la qatanyey ee la qaawanyey ee qabiilkii iyo qoladii waxba kuu qabanayn, camalkii iyo wanaaggii iyo soonkii iyo sadaqadiibaa maalintaa wax kuu taraysaa. Walaalayaal, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam dadaalkiisa waa joogteeyey. Fawaasala kalaala alleyli bikalaali nahaar, hadh iyo habeen wuxuu gudagalay inuu joogteeyo ummadda dhiidhiga ku jirta ee baadilka ku fooganna inuu uga gacan haadiyo, uga yeedho. Walaalayaal, waxaa la rabaa dariiqii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam inaynu raacno. Af iyo adinba waxaad qabanayso ee cibaado ah inaad isweydiiso, camalkan aad qabanayso ma waafaqsan yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam ee acmaashii uu qaban jiray? Culimmaduna waxay yidhaahdaan fatashabbahuu in lam takunuu milahum ina atashabbuha bilkiraami falaaxu. Waa la daydaa, waa la dabagalaa, dadkii wanwanaagsanaayee hore ayaa la rabaa inaad ku dayato. Xataa haddaad gaadhi weydo, wanaag iyo qiimay kuu tahay qofka wanaagsan inaad dabagashood raacdo. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa tabaaraka aladii biyadihi almulk wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Awoodda Ilaahay iyo kartida Allah subxaanahu wa tacaala leeyay iyo awooddiisa Alla markuu tilmaamay, wuxuu ka dambaysiiyey aladii khalaqa almowta waalxayaa. Waa Allaha geerida iyo in nolosha, geeridii iyo noloshiiba waa Allaha abuuray ee sameeyey ee ibni aadanka ugu talagalay inuu adduunka ku noolaado, hadhowna ka dhaadhaco. Liyabluwakum ayukum axsanu camala. Intaad adduunka joogto waxaa la fiirinayaa oo la eegayaa camalka intaada wanaagsan. Acmaasho dhan la eegi maayo. Waan soomanay oo waan salaadaya oo waan sadaqaysanayaa la eegi maayo. In fara badan baan qabtay la eegi maayo. Waxaa la eegayaa tayada camalka leh ee waafaqsan sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Culimmadii horena waxay odhan jireen akhlasuhu wa aswabahu. Haddii uu yahay camalku midaad Ilaahay kaga doonaysa ajar oo aanad cid kale magac iyo maamuus aanad kaga raadinayn, qodobka kale labaadina wuxuu noqonayaa inaad waafaqsantahay dariiqii nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Mar kale nabigeenna calayhi salaatu wasalaam bal u fiirso, wuxuu leeyahay nebigeennu: qul innamaa ana basharun milukum. Waxaa lagu yidhi, waxaad ku tidhahdaa Nebi Muxamedow, uunkaaga aad u sheegtaa, innamaa ana basharun, anigu waxaan ahay bashar idinka idinla mida, milukum yuuxaa ilay, laakiin intaan idin dheerahay, haddaan Nebi Moxamed ahay, bashar idinka idinla midaan ahay, intaan idin dheeray waxa weeye yuuxaa ilaya, aniga waa lay waxyooday. Maxaa lay waxyooday? Annamaa ilaahukum ilaahun waaxide, ilaahiinnu waa keli, isaga caabuda, isaga ku xidhnaada, isaga isu jilciya, cibaadada cid kale ha siinina. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi, ninka rajaynaya la kulanka Ilaahay, ishor istaagga maalinta qiyaamee, ninka rumaysanow, falyacmal camalan saalixa, camal wanaagsan oo niyo wanaagsan leh oo aad Ilaahay ugu dhowaanayso qaboo la imo. Walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, cibaadada Ilaahayna cid kale ha la wadaajin. Salaadan iyo soonkan iyo sadaqadaad bixinayso ha lagaa sheega maaha, dadkaa samaynaya dhinac ka raac maaha, waa la qabanayaa adiguna bannaanka ha taagnaan maaha. Waa inaad Ilaahay ajar kaga raadisaa, waa inaad dareentaa inaad Ilaahay hor taagantay, rabu asamaawaati waalardi. Waa in Ilaahay subxaanah wa tacaala qalbigaaga aad u soo xaadirisaa. Walaalayaal, aayaddaa waxaynu ka qaadanaynaa laabudda an yakuuna alcamalu khaalisan lilah. Salaada iyo soonka iyo sadaqada iyo alla kacabsiga iyo cibaadoo dhan shardiga ugu horreeya lagaa rabaa waxa weeye Ilaahay weji kaga doon, Ilaahay magac iyo maamuus kaga raadi, Ilaahay u beerdabac oo isu dhuldhig, oo kibirka iyo isla weynida iyo ha lagaa sheegada iska ilaali. Qodobka labaadna, sawaaban calaa shariicati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waa inay waafaqsantahay. Waa inaanad odhan ibni aadamkiiba waa qabanayaa, wallaahi waan bowsaday diinta, dadkoo foorarsanaya oo rukuucaya oo sujuudayaan arkay, anna waan raaciyaye. Waa inay barasho iyo wakhti qaadataa oo aad dayataa oo aad garanaysa oo aanad bowsan dhaqankii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diintaada. Walaalayaal, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam bal u fiirsa, wuxuu yidhi: awalu man tusacaru bihim annaara, maalinta qiyaamee dadka lagu shida naarta ee lagu raaridaa, Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga badbaadiyey, saddex qolo weeye. Waa ragga ugu horreeya ee naarta lagu biqlo ee lagu shido, saddex qolo ama saddex sinfi weeye. Waa caalim, waa nin Ilaahay subxaana wa tacaala aqoon iyo cilmi siiyey, cilmigiisii buu fidinayaa, laakiin cilmiga wuxuu u fidiyey oo u faafinayaa ha lagaa sheego. Wallaahi waa caalim, su'aashu kuma margado, wax kasta wuu sii daayaa, waa baxri buxuur culumtiisa iyo cilmigii iyo aqoonta uu leeyay. Waa nin ku raba magac iyo maamuus. Qodobka kale labaadina wuxuu noqonayaa waa nin mujaahida oo biryaqaana oo dagaalyahana oo seef iyo dacwad iyo diin ku halgamay oo ku bixiyey naftiisii. Iyo ka kale saddexaadoo noqonaya munfiq amba mutasadiq, maalkiisa bixiyey, deedna maalinta qiyaama la keenaya. Caalimkii baa lagu horraysiinaya, waxaa la odhanayaa: bal ka waran cilmigii iyo aqoontii Alla ku siiyey? Ilaahow daafaha dunidan ku fidiyey, ummaddan jahliga kaga saara, ummaddii baan wax ugu taray. Deedna waxaa lagu odhanayaa: kadabta, cilmigaaga waxaad u fidisay ood cilmigii ugu shaqaysay liyuqaala innaka caalim, si lagu idhaahdo hebel waa aqoon-yahan, cilmigiisu waa bad, waa badan yahay. Fayusxabu calaa wajhihi naara, deedna wejigiisa ayaa loo jiidayaa naar, naarna uu ku dhaadhacaya, ciyaadan billaah. Waa ninkii caalimka ahaa, laakiin cilmiga iyo aqoonta wuxuu u bixiyey si loo idhaahdo hebel waa aqoon-yahan. Ka kale labaadna waa munfiqii wax bixinayey, isagana waxaa lagu odhanaya qiyaamaha inta loo yeedho: maalkii waad bixisay, laakiin waxaad u bixinaysay maalkaaga si loo yidhaahdo hebel waa deeqsi, midigtiisa markuu ka bixinayo bidixdiisu ma oga. Waa nin Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey, hodan ka dhigay, uu maalqabeen ka dhigay.
Intiina waa lagu yidhi, isagiina ciyaadan billaah xagga iyo naartaa loo kaxaynaya. Ninkii mujaahidka ahaa ee dacwadda iyo diinta u diriiray ee dagaalka ku dhintayna isaga waxaa la leeyay, waxaad u dagaalantay wax kale uma dagaalamin, waxaad u dagaalantay si la yidhaahdo waa biryaqaan, waa geesi, waa soo majeeste. Intiina waa lagu yidhi. Walaalayaal, saddexda camalba waa saddex camal oo aad u wanaagsan. Waa cilmigii iyo diintii Ilaahay subxaana wa tacaala oo lagu dilo iyo hantidii iyo maalkii. Saddexdaa culculus ee camal wuxuu waayey Ilaahay subxaana wa tacaala inaad kaga raadiso weji, inaad kaga raadiso janno, inaad kaga raadiso ajar ayaa laga waayey. Deedna camalkaaga wuxuu noqonayaa habaa'an manhuuraa, boor la daadiyey, wax kama soo qaad lagu xisaabin maayo. Qodobka kale labaadi waxa weeye waa mutaabaca, waa dayasho. Waa inaanad jeebkaaga iyo maankaaga wixii ku soo dhacaa, wallaahi saasaan suuraystay, saasaan u malaynayaa, garan maayo e kadaa. Caaisha radia allahu canha baa u daliila xadiiskay soo saartay ay warinaysaan idhaahdo, man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun. Ninka sameeya amba qaada wado aanu nebigeennu calayhi salaatu wasalaam aanu qaadin, ninka sameeya fal aanu nebigiisu samayn, maalinta qiyaame waa lagu celinayaa. Salaad ha ahaado, soon ha ahaado, sadaqa ha ahaado, xajkii, akhlaaqdii, dhaqankii, tarbiyatul awlaad, intaba waxaa la rabaa inaad u dhaqanto sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Culimmaduna waxay yidhahdeen xadiiska markay sheegayaan, innamaa anta muttabicun walasta mubtadic. Waxaa la rabaa inaad dayato oo aad daba gasho oo aad tidhaahdo Ilaahay muxuu ogoliyey, rasuulkiisu muxuu i faray, maxaa diina, maxaase diin ahayn. Laakiin waxaan noqonayaa mubtadic, anaa xoogsanaya, wax allaaliya wixii doonaan isku dhex daraya, walaaqaya, sidii ii soo baxdaa wanaagsan, xaqu xaggaasuu la jiraa, wixii cusub caalamkaa jecel, waa inaad iska ilaalisaa. Walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa camalkaaga haddaad rabto maalinta qiyaame inaad ku badbaado, Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga raali noqdo, saddex calaamadood waa inuu yeeshaa. Qodobka koobaadi waxa weeye an taclama ana alcamala maca Allah. Waa inaad ogaataa camalkan, salaadan, soonkan, qiraa'at lqur'aan aad la imanaysaad samaynaysaa inuu noqdo garansiin Ilaahay subxaana wa tacaala ku garansiiyey. Ilaahay baa ku karsiiyey, Ilaahay baa ku waafajiyey. Maya, nin aqoon-yahana baana, kartidayda iyo xeeladayda iyo awooddayday ku timi, hantidan aan bixinayo soo jeed fara badan iyo xafiis aan ka soo shaqeeyey iyo aqoon aan la imi baan ku kasbaday, raganimadayda iyo xiniinyahaygaan ku keenay. Waa inaad iska ilaalisaa. Waayo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuca waalcadasha. Alla badanaa nin sooman soomkiisa wuxuu ka goosanayaa haraad iyo cunto la'aanunbuu ka goosanayaa. Wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila asahra waannasaba. Alla badanaa mid hadhiyo habeenba taagan oo Ilaahay u taagan, laakiin waxaanuu la imanayaa ma waafaqsana oo kuma qotonto dariiqii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu noqonayaa caamilatu naasiba taslaa naaran xaamiya, ciyaadan billaah. Waa naf daalan oo shaqaynaysay oo laakiin ku daalan waxaan diin ahayn, ku daalan waxaanu nebigeennu calayhi salaatu wasalaam samayn. Waana macnaha ay leedahay laa xawla walaa quwata ila billaah. Xoog iyo xeelad iyo farsamad ma jirto aan ahaynta Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay ow xeeladaada iyo xooggaaga iyo garansiintaadii garansiisay camalkan iyo wanaaggan mooyaane, mid anigu aan leeyay oo igu kaydsani ma jirto weeye macnaheedu. Aan kaga guuro min xaalin ilaa xaalin aakhar ilaa bika, Ilaahw adiga mooyaane. Qodobka labaadi wuxuu noqonayaa aad camalkaaga u eegayso an turiida bihi rida Allah. Salaadan iyo soonkan iyo wanaaggaad qabanaysaa waa inaad Ilaahay ajar kaga doonayso, waa inaanad cid kale u samayn Ilaahay mooyaane. Laakiin salaadihiiyo lasoo wada gelayaan arka, masaajidadiiyo buuxaan arka, maqaaxidii baa lagaga yimi, anna waan raaciyey, waajib bay igu noqotay, aan waajibka iska soo rido. Laa, waa inaad cibaadada Aad qabanaysa macaansataa. Waa inaad ogaataa oo aad Ilaahay baridaa inuu naarna ku weydaariyo, jannana uu kugu siiyo camalkan aad qabanayso. Waana qodobka aynu ku kala duwanaanayno innaga iyo gaaladu. Waayo gaalada waxaa la lahaa, war Ilaahay cibaadada u gooni yeela, cid kale ha istusina, magac ha kaga doonina iyo mootoona. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha. Gaalo lama farin iyo dadkaba inay cibaadada Alle u gooni yeelaan, mukhlisiina lahu ddiin, iyagoo cibaadada Ilaahay u gooni yeelaya. Innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi, Nebi Muxamedow, kitaab xaqaanu kugu soo dejinnay calayhi salaatu wasalaam. Facbud illaaha, Ilaahay caabud, mukhlisan lahu ddiin. Raaci inaad Ilaahay cibaadada u badhax tirto. Adoo hurdaa, musta diiran ku jira, dhaxani ku hayso, waa inaad tidhaahdaa Ilaahay dartii baanu kacayaa. Laakiin odaygaa qaylinaya, islaantii baa halkan taagan, ubadka haddaan anigu ka seexdo iyagiina way qalloocanayaan, cid kale aad u soo kacda. Yaan la odhan hebel waa taariku salaade, bal iska raaciyo masaajidka gal, cid kale agtaada ku weyn. Waa in Ilaahay kugu weynaadaa. Walaalayaal, maantana waxa badan qofku mar allaaliya markuu salaada galo inuu hantidiisa iyo maalkiisa iyo wixii uu ilaaway baaba lagu xasuustaaba. Mar allaaliya markaad salaada gasho ayuu ka odhan, wallahi arrinkaa maad qorin, kaasaad ilowda, kaa waa inaad hagaajisaa. Salaadaa wax lagu xisaabiyaa. Ambaba qofkuu baxayaaba maba garanayaba, ma afar buu tukaday, saddex buu tukaday, weli ogow qalbigaaga wuu bukaa. Waa inaad aaminsantahay Allaahu akbar macnaheedu waa maxay? Inaan baxo, aan fikiro, aan daymoodo, aan meel kala eego, meel kale ka fikiro, intaba waxaa ka weyn Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa. Allaahu akbar shay sahlan maaha. Cid kalan maankayga siinaya aan ku mashquulayaa ma jirto Ilaahay mooyaane weeye macnaheedu. Saasaa la rabaa. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya, an tabtaqiya hawaaba alcamali ila Allah. Camalkanaad samaynayso waa inaad Ilaahay ajar kaga raadisaa. Waa la sameeya, samee, dadka ku milan isku dar maaha. Waa inaad tidhaahdaa Ilaahayow waxaan kaaga raadinayaa abaalgud maalinta qiyaame inaan ku badbaado, qabriga inaan ku badbaado, qiyaamaha inaan maalintaa intifaacsado soonkii iyo sadaqadii aan soo waday. Waayo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam bal u fiirsa, wuxuu yidhi awalu maa yuxaasabu annaasu bihi yowma alqiyaama min acmaalihim asalaa. Maalinta qiyaama waxaa la xisaabiyaa dadka ugu horreeya waa salaad. Deedna salaaddii marka la xisaabiyo ayaa waxaa soo baxaysa salaadiiyo nusqaan leh oo daldalool leh oo gaabis leh oo aanad u tukan sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Deedna waxaa la odhanayaa unduruu licabdii hal lahu min naafila, bal ordoo addoonkayga u eega, sunnayaashii ha lagu kabee qalqalloocan iyo khalkhalkan iyo gaabiskan galay salaadiisa, sunnayaashiisii raadiya ha lagu kabee. Haddii aanu lahayn sunne, haddii aanu Ilaahay subxaana wa tacaala sunnayaal fara badan u tukan, kaasi wuxuu noqonayaa mid kashifma oo fadeexadooba oo qayrkii iyo qayrxigeenkiiba ka hadha. Waxaanad farantay daacat ullaahi wa daacat rasuul. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi wa adiicu llaha wa rasuulahu, war Ilaahay iyo rasuulka adeeca haddaad doonaysaan inaad badbaadaan adduun iyo aakhiraba, qabriga ku liibaantaan. Ilaahay iyo rasuulkaba waa inaad adeecdaa. Ilaahay baa ku faray, rasuulkiisaa ku faray, waa inaad golladda laalaadisaa, tidhaahdaa samictu, waan qaatay, waan maqlay, waan ku qancay. Qumuc qumuc iyo sidan iyo la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, waa inaad iska ilaalisaa. Walaa tanaasacuu, waa inaanad murmin, waa inaanad odhan sidaa maaha aayaddu. Mar allaaliya marka laguu sheego waa inaad qaadataa. Waayo haddii aa murantaan fatafshaluu watadhaba riixukum, awooddiinnaad tegaysaa, waxaad noqonaysaan dad liita. Wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Sabra oo adkaysta, dacwaddan iyo diintan ku adkaysta, waxaad noqonaysaan qaar liibaana. Walaalayaal, waxaan uga socdaa qofka mu'minkii camalkuu samaynaya laba shay baa laga rabaa: dar Ilaahay inaad u qabanayso iyo inaad cid kale kaga dayanayso. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sameeyey, nebigaaguna wuxuu ku noqonayaa qudwa, waa dayasho. Waxaa la yidhahdaa ninka macallinkii cidduu ku dayanayaa waa nebiga. Ninka ganacsadihii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa ganacsado ahaa. Ninka aabbaha ahi nebigeenna ayaa aabba ahaa.
Nolosha dhan ee aad ku jirto, ka odayga ah ee waayeelka ee samataliska, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa ahaa. Suldaanka iyo caaqilku nebigeennaa suldaan iyo caaqil ahaa bilaa muran. Qof kasta uu ka helayaa dariiqii nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu barto oo uu daydo. Dayashadana waxa ka horeeya barasho, waana qof badbaadaya qofku. Laakiin haddii la yidhaah shay kastaba qaado, tanna qaad, oo siyaasaddii lagaa bedelo, oo ganacsigii habkaad u ganacsanaysay lagaa bedelo, oo xaaraantii iyo xalaashii aad kala garan weydo, waxaad noqonaysaa xaalkaynu maanta ku jirno. Wax kasta waxaa lagu odhanayaa bedel. Waxaynu nahay ummadda keliyaad ee faamleedhada iyo daaqadaha iyo albaabadu u furan yihin. Shay kasta bedel baa lagu leeyahy, kan daadi, kan qaado, kanaa ka saxan. Dhaqankii hore iyo dhaqankii nebiga iska daa. Nebi carbeed buu ahaa, xilli horuu joogay, xilligii waynu ka nimi. Wixii cusub caalamkaa jecele, caalamka aynu la jaan qaadno. Walaalayaal, halisteeday leedahay. Waa inaynu marnaa oo ku dhaqannaa siyaasatan iyo hadday tahay ganacsi. Haddaad cilmi raadinayso, xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam waa inaad uga meel daydaa, waa inaad diintaada barataa, waa inaad aqoon u yeelataa. Ogowna, qofku camalka wanaagsan markuu sameeyo ee uu camalku u macaanaado ee uu Ilaahay ajar kaga doonayo, xataa xumaanta iyo xadaafiirteeda xayndaab iyo dayr bay kaga noqonaysaa. Waxaynu garanaynaa Nebiyullaahi Yuusuf ayaa waa nin dhalinyaro ah, qurux iyo dheeh iyo midab wanaagsan buu Alla siiyey. Gabadh nimca ku kora oo Ilaahay hanti siiyey oo guri boqor ku kortay oo gabadh aad isu qurxisay ah ayaa albaabada u xidhatay oo tidhi bixi maysid ilaa aad xumaan igu samayso. Isagiina qof wanaagsan buu ahaa oo camalka wanaajiya oo Ilaahay agtiisu ku weeyey. Waxaana la yidhaahdaa qofku markuu macaasi iyo xumaan samaynayo waa inaad tidhahdaa Ilaahay baa ku arkaa. Waayo, hal libax arkaysaa ma godlato. Qof waalidkii arkayo oo ummadda arkaya ma godlanayo, xumaan u dhiilqaadi maayo. Ogowna, intaad xumaanta samaynayso, aad ku hadlayso, ummadda madaxa isu surayso, ogow inuu Ilaahay kula socdo. Nebiyullaahi Yuusuf ayaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waqad hammat bihi wa hamma biha. Gabadhani waxay ku hamiday inay nebigan fitnayso, isu soo qurxiso, iyadoo dheeh iyo midab iyo wanaag iyo hantiba leh, albaabadiina way u xidha. Waliba u fiirso, iyadaa le anaa isqarinaya, adigu xumaantan uun ku dhaco samee. Laakiin maxaa hortaagan? Lowlaa an ra'aa burhaana rabbih. Ilaahay buu subxaana wa tacaala arka, Ilaahay buu dareemay inuu hortaagan yahay, uu la socduu samaynayo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi kadalika linasrifa canhu suu'a waalfaxshaa. Xumihii iyo xaaraantii iyo zinadii Ilaahay baa weydaariyey. Waayo wuxuu ahaa qof wanaagsan, wuxuu ahaa qof camalka wanaajiya. Alla wuxuu ka dambaysiyey waa halkaan u socdee, innahu min cibaadina almukhlasiin. Wuxuu ahaa addoommaha yaga wan wanaagsan, mukhlisiinta ayuu ka mid ahaa, kuwa camalka Alla u gooni yeela ayuu ka mid ahaa. Camalkaaga Ilaahay u gooni yeel, camalkaaga miisaan saar, kitaabka Ilaahay ku dherari, haddii uu khilaafsan yahay tuur. Ilaahay subxaana wa tacaala camalkeenna, Allah subxaana wa tacaala maalinta qiyaam qaar uu janno u gooya Allah inaga dhigo. Camalkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala mid ku qotoma oo waafaqsan dariiqii nabiga Allah inaga dhigo. Xumaan oo dhan Allah ina weydaariyo, xumaan oo dhan Allah ina weydaariyo. Keenna buke ee xanuunsanaya Allaha shaafiyo, keenna bukee xanuunsanaya Allaha shaafiyo. Inteenna muraad le muraadkiisoo san Allaha siiyo, kii muraad le muraadkiisoo san Allaha siiyo. Inta sariiraha jiifta Allaha caafimaadiyo, ilaa Allaha caafimaadiyo. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin.